Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta joogtaan. Waa aniga Coach Maryam ah. Haddaad video ka daawanaysid Facebooka, make sure to like, make sure to subscribe to my YouTube channel, make sure to follow me on Facebook, on TikTok and on Instagram. Yeah, thank you. So maanta waxaan eegi doonaa vocabulary, kelmada vocabulary ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Waxaan doonaya inaan ku sheego habka ugu fudud ee ku xasuusan kartid vocabulary-ga, kelmadaha Englishka, habka ugu fudud haddaad dhiganaysid, jecesha inaad dhigatid luqadda Englishka, habka ugu fudud ee ku xasuusan kartid vocabulary-ga, kelmadaha, habka ugu fudud ee ku xasuusan kartid. Horta waxaan doonayaa marka ugu horeysa, hadduu levelkaagu yahay higher beginner, haddaa ABCD ka sarreysid, ha af Soomaali iyo English kusii raadso. Hadday kelmad kugu adkaato, Google ka tag, English ku qor. Laakiin hadduu levelkaagu yahay intermediate oo is leedahay waa fahmi kartaa 80% ama 70% luqadda English waa fahmi kartaa, laakiin waxaa u baahan tahay, maxay ahayde, hadalka soo celinta, hadalka degdega ayaa kugu adag, macnaa waa hadli kartaa. Haddaad 80% fahmi kartid luqadda Englishka, waa hadli kartaa. Marka haddaad is leedahay, maxay ahayd, ardaydayda waxay sameeyaan, Englishkoodu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yihiin, waxay sameeyaan iyagoo Englishkoodu fiican yahay intay tagaan Google-ka, kelmadda ku yar adkaata baa Soomaali lagu micnaysanaya. May, waa dhaaftay, waa dhaaftay halkaas. Ma tihid qof bilowa. Waxaa u baahan tahay imika inaad luuqada kelmadda aad deedaysana English to English ku baadhid. Xataa English fudud bay Google-ka kusoo qoran. Englishka fudud isku dayna akhrisid, isku dayna fahatid. Haddii kelmad kaloo adag kusii jirtid, mid kale ku baadh, ku qor, haddana English ku baadh. Ha ku baadhin Soomaali, ha ku baadhin Soomaali. Haddaad doonaysid in Englishkaagu fiicnaado oo hadalkaagu fiicnaado, fahankaagu fiicnaado oo dhaaftid levelkan. Haddii kale weligaa levelkan baa taagnaanaysaa inaa maalin kasta wax ku baadhid Soomaaliga. Runta haddaan kuu sheega weeyaan. Maalin kastana waxaa lagu odhanayaa, ha waxaa u baahan tahay macallin af Soomaaliga wax ku sharaxa, waxaa u baahan tahay Soomaali, dee Soomaali baa u baahan tahay. Waa dhaaftay xilliga Soomaaliga. Haddaad Englishkaaga fahmaysid 80%, hadalka soo celin kartid, qofka conversation, qof English ku hadlay conversation caadiya la haysan kartid, uma baahnid af Soomaaliga. Sidee baan kugu sheega? Kor iyo hoos baan kugu sheegaya, uma baahnid af Soomaaliga. Okay, waxaa u baahan tahay xilliga Englishka weeyaan. Wax kasta oo xilliga Englishka isku hadlayn lahayd. Haddaad doonaysid cashar aad YouTube-ka ka daawanaysid casharo Englisha, haddaad Englishka ha odhanin macalinkan English ku hadlay, kan ma doonayo, kii Soomaaliga weligay ayaan doonaya. Waa inaad dhaaftid mar kasta, waa inaad ku talagashid inaad levelka ku jirtid dhaaftid mar kasta, waa inaad kor u socotid. Okay, waxaan doonaya inaan aad iyo aad kugu soo celceliyo. Video hadda YouTube ka daawanaysid, YouTube-kayga waan ku yaraynayaa casharada Englishka, Facebook ayaan ku badinaya casharada Englishka. Maanta waxaan doonayaa vocabulary dhowr kelmadood kula wadaago, vocabulary ku saabsan xifdiga, maadaama ka hadlayna xifdiga. Sidoo kale luqadda Englishka lama xifdiyo, waa la fahmaa, waa la isticmaalaa. Waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid luqadda Englishka. Uma baahnid inaad kelmad xifdidid maalin kasta, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid. Okay, marka waxaa u baahan tahay, maxay ahayd, kelmadahan doonayna maanta aad xasuusatid, weliba isticmaashid imika right now. Sida ugu fudud ee ku isticmaashid qoraalka waxa weeyaan inaad example gelisid, inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid. Ha isdhiibin, ha odhanin markii waxan waa wax adag, waxa waa wax igu adag macallin, waxan igu adag, ha odhanin. Waxaad tirahdaa, maxay ahayd, sidee ayaan u isticmaalaa imika, sidee baan maskaxda u shaqaysiya? Maskaxdeena wax fara badan ba ku jira haddii sida ugu wanaagsan loo isticmaalay. Sidee baan u isticmaalaa, maskaxdeeda uga shaqaysiya? Okay, kelmadda ugu horeysa waxa weeyaan recite. Recite waxaa loo isticmaalaa marka Qur-aanka la akhriyayo. Okay, you recite Quran, I recite Quran. Sidoo kale waa odhan kartaa read ama akhri. Read waa odhan kartaa, I read Quran waa odhan kartaa. Read waxa weeyaan waa markaad ka akhriysid kitaabka, markaad ka akhriysid, akhriska weeyaan. Recite waxa weeyaan markaad ku luuqeynaysid oo qurxinaysid Qur-aanka. Recite Quran. Okay, you can say I recite Quran, Sheikh Afasi recites Quran. Ma garanaysaa? Sidoo kale nounka waxay recitation weeyaan, nounkeeda kelmadaas recite, recitation weeyaan. Remember waan garanaa sama. You can say, haddaad aayadii loodo waxaad oranaysaa I cannot remember, I can't remember that ayah. Okay, or you can say I can't remember that surah, ma xasuusan karo. Sidoo kale memorize. Ooh, that's my vocabulary, that's my best, that's one of the favorite, my favorite vocabulary. Memorize. Memorize waxay xifdiga. Okay, you memorize Quran, I memorize Quran, we memorize Quran. You can say I memorized Quran, I memorized the Holy Quran or the Quran when I was younger. Waan xifdiyay, but I forgot. Waan ilaabay. Okay, waxaan doonayaa kelmad kasoo sheegayna xagga hoose comments kusoo qortid. We also have rehearse.
Rehearse waxa weeyaan, rehearse badanaa Qur-aanka looma isticmaalo, laakiin rehearse waxaa la isticmaalaa markii magarasa aad doonaysid, markaad waxaa isticmaala kuwa filimaanta sameeya ama marka khudbad leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad marka hore sii practice garaysid oo iska dhigtid inaad dadkii hor taagan tahay. Marka rehearsal baad samaynaysaa, waad ku soo celcelinaysaa, practice baad samaynaysaa, rehearse. Okay, kelmadahan xagga baan kusoo wada qoraya. Waxaa ku xigta rehearse. Waxaad doonaya inaad isticmaashid kelmadda rehearse. Waxaa kusoo xigta by heart. By heart maaha kelmad, waa phrasal. Waxa weeyaan by heart. If you know something by heart, it means you know that thing very well or so well that you don't have to read it from somewhere. Okay, haddaa garanaysid, haddaa tiraa shaygaas waxaan ku garanayaa by heart. By heart waxa weeyaan waa qalbiga, samaha? Waxaad qalbiga ku haysid waa waxaad xifdisan tahay, si fiican u xifdisan tahay, samaha? Marka by heart, some people know the Quran by heart. Dad waxaa jira qaar Qur-aanka waxay u garanayaan, waxay u hayaan si de waxay u hayaan si cajiiba bay u hayaan. Maaha inay kitaabka soo qaataanba, waxay ku haystaan qalbigooda ku haystaanba kelmadda, laakiin micnaheeda saxda qalbigeeda maaha. Waxa weeyaan waa shayga aad si fiican u garansid oo aadan u baahnayn inaad buug kasoo qaadatid oo maxay ahayde oo ka akhrisid. Marka kelmadahaas baan jeclaan inaan idinla wadaago. Waxaan doonaya inaan waan soo badanaya video sidan oo kale, laakiin waxaan doonaya kuu sheego, wallahi aniga iminka right now waxaan dareemayaa dembi, waayo haddaan af Soomaali kugu sharaxayo intaasoo sanaya wax kusoo dhiganaya luqadda Englishka. Sababteen uga hadlaanahay, macallinkii wax kugu dhigaya luqadda Englishka ama wax kugu dhigaya Englishka af English kuma hadlaya, af Soomaali buu ku hadlaya. Marka waxaan doonaya kuu sheego, ha isku halaynin af Soomaaliga. Haddaa tahay, haddaa ka saraysid beginner, haddaa beginner tahay, sii wad af Soomaaliga, laakiin markaaga markasta naftaada challenge ku samee. Wax tiraa: "Sidee baan hore uga socdaa? Sidee baan hore usii socdaa?" Okay, marka YouTube-kayga ma kusoo badinayo English fara badan, ma kusoo badinayo sheekooyin waxaasan soo dhigaya, mararka qaar English, mararka qaar Somali. Laakiin Facebook-kayga waxaad ka heli doontaan casharo fara badan oo English ah iyo sidoo kale barnaamijyo Soomaali ku baxaya, podcastka iyaga oo kale aan ugu talagalay dhalinyartu inay wax badan ka faa'iidaan. English kaliya maaha, laakiin ay wax badan ka faa'iidaan ganacsiga, dhalinyarta kale wax qabatay aan kusoo casuumi doono. TikToktana maalin kasta dee iga soo follow gareeya, TikTok iyo Instagramka iyo YouTube-ka iyo Facebook iyo meel kastaba iga soo follow gareeya. TikTokna wax kusoo share gareeya waxyaabo fara badan oo jeclaanaysid. Habka ugu fudud waxaan doonaya kula wadaaga, habka fudud ee luqadda English ku baranaysid waa English to English, English to English. Hadduu levelkaa ka sareeyo ABCD, sidoo kale beginnerka waa inaad dhaaftid, ila weliga halka un ha taagnaanin, weliga un ha noqonin, weligaas un ha taagnaanin halkaas. Alright, marka af Soomaaliga iga yara baxsaday, waan soo wadaa videoyo fara badan. Follow garee, follow garee, like-ta dhac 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 ku siiya. Asalaamu calaykum.